Heedhade, kaalay baan ku niri, lafaha qoyan guro. Intaad lafihii lo'daad xambaarsan jirtay ee qalalaa baad jawaanadii intaad halkan dhigatay, naa kaalay, kuwa qoyan guroon ku leena, kuwa qoyan kaalay guro. Ma garatay? Aad ku soo tuugsatid gaalada eh. Majeertenia, Majeertenia, Majeertenia waa iyo Majeertenia Dhulbahante waa Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor, waa labadaa wada dhashay, Habar Jeclo oo kale weeyaan. Ma garatay? Dhulkan ayagaa iskale, iyagaa daafacanaya. Muuse Juudaanow, Dhulbahante waa shaaruba libaax ku yaala. Shaaruba libaax baa taataabatay, libaax dadqaada shaarubadiisi baa taataabatay, soo maaha? Libaaxaasi waa libaax dadqaada oo afku soo kala hayaa, soo maaha? Dhulbahantana waa shaarubadii libaaxa dadqaadka ah. Ma garatay? Haddii wax walba lagaala quustay oo dhulkayagu kuu cad yahay oo dhiiggayagu kuu cad yahay, libaaxa afka soo kala hayaanu nahay. Welcome, soo gal baanu ku leenahay. Soo gal libaaxa afkiisa, soo gal. Adigu kuwagii waad xeraysatay, dadkaa kale dadkoodii baad cadaabta ku shidaysaa, waa lagu ogyahay. Hadalka kuu badin maayo. Libaaxa afka kala haya shaarubadiisi baad taataabanaysaa, soo gal baan ku leenahay. Waxaad ka heshaan waxbaha naga siin, marna taagtaa marna tabartaa, waxbaha la hadhin. Diyaar baanu kuu nahay. Sanad hadduu soconaya dagaalkaasi, hal sano, diyaar baanu nahay. Adiga intaasaan kugu dhaafay. Waxaan kaloo la hadlayaa habarta xun ee mataqaanaa ee lafaha xambaarsan jirtay ee Adna Aadan la yidhaahdo. Shaabadaysan tahay, way shaabadaysan tahay, way shaabadaysan tahay. Waxay sidataa kaniisadahay gashaa, waanu ognahay. Yuhuudday u tagtaa. Hadda waxay joogtaa Sweden, waxay wadaa ceebayn. Puntland baa gabdhihii kufsatay, sidan sidan. Gabdhaha Dhulbahanta maxaa kaa galay? Maadaa dhalay? Ma gabdhahaagiiba? Ma kula qabiilba? Isku qabiil baynaan ahayn, qabiil ma nihin oo isku dhul ma nihin. Waxay naga dhexeeyaama ma jiraan. Walaalaheena aad afka ku balaq siinaysana, heedhade, dhulkan iyaga iska leh. Majeertenia, Majeertenia, Majeertenia waa iyo Majeertenia Dhulbahante waa Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor, waa labadaa wada dhashay, Habar Jeclo oo kale weeyaan. Ma garatay? Dhulkan ayagaa iskale, iyagaa daafacanaya oo garabka iyaga taagan. Ayagaanu gabdhaha iyaga siinayna, iyagaana guursanaya. Afkaaga iska gale kadu, habar xuno macdayata ah baa tahay. Ha mataqaanaa, ha soo hadal qaadin. Shan shan baan u siinaynaa gabdhaha. Wax xumaanoy sameeyeenna ma jirto. Meelahaasaad ka naac leedahay. Lafihii lo'daad xambaarsan jirtay ee qalalaa baad jawaanadii intaad halkan dhigatay, naa kaalay, kuwa qoyan guroon ku leena, kuwa qoyan kaalay guro. Ma garatay? Aad ku soo tuugsatid gaalada eh. Habar yahay kaniisadaha gashaaye shaydaamadda ahi. Heedhade, kaalay baan ku niri, lafaha qoyan guro. Intaasaanu ku leenahay. Adigana waxbana ku qaadi maysid, waxna ku heli maysid. Yaa Puntland baa gabdhihii kufsatay. Hadday kufsadaan, midhba may kufsan, waxna may xumaynine. Heedha, annagaa siinayn oo raalli kaa, annagaa soo dhawaysanay, waa walaalahayo, annagaa rabna. Ma garatay? Reerahoodii baanu soo raraynaa iyo carruurahoodii, guryaheegaanu dejinaynaa. Dhulkay leeyihiin oo daafacanayaan. Dhulbahante waa Majeerteen, Majeerteenna waa Dhulbahante. Dhul lama kale lee, dhalashadana way wadaagaan. Ma garatay? Annagu haddaan Dhulbahanta nahay, Garowe iyo Gaalkacyo Boosasaba waanu deganahay. Tan maxaa iyaga ka xiga? Ayagaa le. Dhalashaanu isku raacnay, dhul baanu isku raacnay. Adiga laakiin waxba ma wadaagno. Soomaalinimaynu wadaagnay, Soomaalinimadiina diido, Yuhuud baad raacday. Kadow afkaaga mar dambana ha soo hadal qaadin. Ta kale bakbaklehe, marna goosha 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 leh, marna ba'ayay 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 leh. Annagu hadday boqol boqol naga dhintaana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. 100 hadday naga dhimato, 100 naga dhaawato, gabadha Dhulbahantoo baaba'ayale weli miyaad aragteen? Waa maya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Ka naga shahiidaana waxa weeye waa shahiid oo dhulkiisi iyo gurigiisiibuu ku dhintay oo daaficanayo, shaydaan ka hor jooga. Ka dhaawacmana Ilaahay baa noogu boogadhayaya. Alxamdulilaahi baanu leenahay haddaanu 100 soo aasno. Ma garata? Sidaa ku biyacadda baaba'ayda iyo bakbakduba idinka idinku dambaysaa. Annagu alxamdulilahi baanu taagannahay. Ilaahay baa nooga kinhiliyey. Cadow shaydaana baa tihiin. Annagu waxaanu nahay Xisbullah, Ilaahay xisbigiisii baanu nahay. Alaa ina xisballaahi hum alghaalibuun. Xisbiga Ilaahay waa ka guulaysta, waa ka sarreeya. Idinkuna waxaad tihiin xisbu shaydaan, xisbu shaydaan baa tihiin. Shaydaan ba idin xukuma iyo gaalo. Annagana Ilaahay iyo diintiisaana xukunta. Sidaasaynu ku kala fognahay. Soomaalinimo ma wadaagno, wax kale ma wadaagno, dhul inagama dhexeeyo labaday.
Xaalka Laascaanood ayaa maanta degan kadib shalay markii ay ka dhaceen mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee magaaladan ka dhaca maalmihii lasoo dhaafay, oo ay jiido kala duwan ku dagaalameen dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Kasakow in laba aragti ay ku loolamayaan gobolka Sool, haddana dhinacyada waxaa laga dhex waday dadaal nabdeed oo ku wajahan in xal laga gaaro dagaalka, kaasoo ay garwadeen ka ahaayeen duqowda dhaqanka ee beelaha koonfurta Soomaaliya. Hadda marxaladaha siyaasadda iyo kuwa dadaalada nabadda ayaa u muuqda inaysan jid badan oo fursadeed heli doonin. Sidaas oo kale xaalka ayaa sii adkaanaya. Somaliland waa ay durjisay xaalka dagaalka Laascaanood. Muuse Biixi oo shalay iyo xalayba ka hadlayay Hargeysa ayaa kala fogeeyey weeraha hadalkiisa.
Mar ka mid ah wuxuu sheegay in dhankooda lagu soo duulay oo ay isdifaac ahaayeen, ayna adkeynayaan xuduudaha Somaliland oo aan taaka laga bixi doonin. Mar kale waxa uu sheegay dagaalku inuusan joogsan doonin oo uu furaha gacanta ay ku jiraan. Labadaas hadalba waxay kala direen fariimo kala duruqsan marka laga hadlayo xaaladda ka taagan Sool. In Madaxweyne Biixi sheego inuusan wadahadal marnaba ka gelaynin xuduudihii gumaystuhu ka tegay, fasirka ugu dhow ee loo hayo waa inay Somaliland isku raacday in Sool ay kaga bixi karto oo keliya dagaal iyo iyada oo la isku awood sheegto, laakiin dadaal nabdeed aysan jiri karin. Mowqifkan madaxweynuhu qaatay ayaa dhabarjab ku noqonaya dadaalka isimada dhaqanka ee koonfurta dalka Soomaaliya ay ugu jireen sidii xal loogu heli lahaa xaaladda iyo baaqyada wakiilada caalamiga ah ee ahaa in ciidanka Somaliland laga saaro gobolkan. Go'aankan wuxuu soo afjarayaa sheegashadii Somaliland ee ahayd in duulaan lagu yahay ergadii nabadda oo wejigabax ku dhacayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa iska diiday la kulmidda isimada dhaqanka ee beelaha koonfurta dalka oo ay sheegtay dowladda federaaliga ee Muqdisho inay u dirtay xalinta xaalka gobolkan. In odayaashan madaxweynuhu qaabili waayo, go'aan damaanad ahna siin waayo dhigooda Somaliland, iyo hadalka ah inaysan meel u socon, waa xiridda albaabka odayaashan iyo in loo quusgeeyo dadaalkooda nabad raadinta. Isimada qaar ka mid ah ayaa maalmo ka hor kasoo laabtay Hargeysa, kuwaas oo sheegay in howlo gaar ah ay ugu laabteen koonfurta dalka, balse sida ay war-hoosaadyo xaqiijinayaan rajada ay qabaan ayaa gabaabsi ah. Somaliland oo isku qirtay dhacdo ay muddo dheer diidaneyd. Maalmihii lasoo dhaafay oo ay shalay u dambeysay, Somaliland ayaa sheegaysa inay iyada duulaan lagu soo qaaday oo ay difaac tahay, waxayna sheegtay inay la dagaalamayso kooxo argagixiso ah oo duulaamadan ka dambeeya. Laakiin warkaasi waxaa xalay soo ooday Madaxweyne Biixi oo tilmaamay in dagaalka gacantiisa uu ku jiro, cidda keliya ay joojin kartaahina isaga ay tahay oo uu furaheeda haysto. Warkan in laga maqlo xagga Somaliland ma ahan wax iska sahlan ama la iska yiri, marka lagu qiimeeyo culayska dhacdadan ay leedahay iyo cadaadiska wakiilada caalamiga ah ay ku doonayaan in la helo wadiiqo xabadda lagu joojinayo. Biixi waxa uu qirtay inuu isagu yahay qofka wado dagaalka gobolka Sool. Tani waxay meesha ka saaraysaa hadal kasta oo ay Somaliland horey u sii daysay bilihii lasoo dhaafay oo ahaa weerar lagu yahay oo isdifaacayso, xuduudaheedana ay ilaalinayso. Dhanka kale, dooda madaxweynuhu waxay tabisay aragtidii Hargeysa tiilay ee ahayd in Laascaanood ay Somaliland tahay, waxaana la isweydiinayaa sababta madaxweynuhu uu ugu dhiiraday in isaga uu sheegayo Sool ay Somaliland tahay, haddana uu sheego in dagaalka xooggan ee ka socda isaga uu madax u yahay Sool. Dagaalka u muuqda mid aan joogsi yeelan doonin iyo furimaha oo siyaadaya. Dagaalka Laascaanood waxa uu galaaftay khasaarihii ugu badnaa ee dhowaanahan ay geysteen dagaalo dhexmaray dhinacyada Soomaalida, waxaana saacad kasta uu kasii gudbayay xadka wax ka qabashada ama xalka gaaridda, iyadoo ay hadda sii badanayaan jiidaha dagaalada ay ka furan yihiin. Toddobaadyo ka hor duleedka magaaladii uu ka bilowday dagaalkan ayuu ka furnaa, hadda waxa uu u gudbay masaafo u jirta 50 kilomitar Laascaano, iyada oo la dareemayo haddana in deegaano hor leh oo uusan horey u gaarin dagaalka uu saameyn ku yeelan doono, furiimo dagaalna ay isku bedeli doonaan, taas oo soo dedejin karta marxalad ka duwan midda ay labada dhinacba maanta maareynteeda la dhibtoonayaan ee ah in xaalka Laascaano ee dagaalka xal loo helo si loo soo afjaro. Ugu dambeyn, mid aan shaki laga qabin waa in dagaalka ka socda gobolkan uu ku dhammaan doono miiska wadaxaajoodiyada. Dad badan ayaa saadaalinaya ama qiraya waxa ugu dambeeya ee dagaalka Laascaano inuu ku joogsan doono ay noqon doonto mowqifka iyo aragtida dadka deegaanka ay qabaan oo la dhageysto, iyo ra'yigooda oo noqonayo midka ugu dambeeya ee meelmar noqonaya. Sidaasi qabad waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheegay dhowaan in rabitaanka dadka deegaanka oo keliya uu ahaanayo midka ugu dambeeya ee waaraya. Daawadayaal, markana muuqaalo ka imaanayo dhanka meelihii dagaalada ay ka socdeen ayaan doonayaa inaan isla daawano.
2023da waxaanu halkan caddayn ah in degmada Ceegaag xubnihii ugu xil saarnaa Somaliland oo horeyna mowqifkooda u caddeeyey, maantana ay mar labaad sii caddeeyeen. Degmo walbana waxaanu filaynaa sidaas degmadaas isu caddaysay in cid walba oo ka soo martay maamulkaas rijiimka ah ee xasuuqa ku haya shacabkeenna ay saa isu caddayso, ayadoo ka degma ahaan iyo ka reer ahaanba ay halgankan ku lahaayeen xubin aad u weyn oo la odhan karo waxay ka mid yihiin dadka ugu jira foolaadka. Haddana tan waxay ka mid tahay caddaynta degmooyinka in degmadaasu Cid maamul soo martay shacabkooda dhammaantood ay u heelan yihiin xoraynta dalkooda. Taliyaha bilaysku hore buu u caddeeyey mabdi'iisa, halgankana wuu ka mid ahaa. Maantana dharaarta wuxuu u keenay in la is ogaado oo maaragtay halgankiisa uu ka mid noqdo halkan ka soconaya. Weliba wuxuu taliyuhu caddeeyey isaga iyo ciidankiisuba inay jiidda hore iska xaadinayaan saacadaha foodan ku soo haya.